Oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aan idin haynana waxaa ka mid a Deni oo amray in si degdega gacanta loogu soo dhigo ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug oo dagaal la galay kuwa Puntland. Howlgalkii ugu xoogganaa ee saacado badan qaata oo ka bilaabanaya caasimadda. Maareeye oo mar kale wajahaya fadeexad cusub iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre oo go'aan ka gaaraya xilkiisa. Qorshe uu watay Axmed Madoobe oo mar kale ay ansixiyeen baarlamaanka maamulka Jubbaland. Xayiraad iyo amaro culus oo la duldhigay wariyaasha shirarka ugu qaybgalaya xafiiska ra'iisul wasaaraha. Iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Farmaajo ugu baaqay inuu sii daayo wariyaasha u xidhan dowladdiisa. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagiyo faahfaahsan. Wariyaasha xaadira shirka jaraa'id ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kaga warbixinayso xaaladda COVID-19 ee maalin walba lagu qabto xafiiska ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa laga mamnuucay inay su'aalo weydiiyaan madaxda wasaaradda caafimaadka. Qaar ka mida wariyaasha oo nala soo xiriira ayaa inoo xaqiijiyay in ilaa hadda aysan ogeyn sababta dhabta ah ee keentay in xayiraad lagu soo rogo. Keliya waxay rabaan bay inoo sheegaan, waana ka soo tagnaa fursaddii aan bulshada uga haqabtiri lahayn arrimaha ay ku jahwareersan yihiin ee la xiriira cudurkan, waana loo diiday inaan su'aalo ka weydiino madaxda wasaaradda caafimaadka. Arrintaas waxaa sameynaya saraakiil ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha, ayuu yidhi mid ka mida wariyaasha nala hadlay. Qaar ka mid a wariyaasha magaalada Muqdisho ayaa joojiyay inay ka qayb galaan shirka jaraa'id oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya kaga warbixinayso xaaladda COVID-19 ee galab walba lagu qabto xafiiska ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Maadaama aan heli karno muuqaalka keliya noogu baahan inaan codeyno, ma jirto sabab aan ugu tagno shirka jaraa'id oo waqti aan isaga lumino. Ma rabno in afka nagala xiro oo naloo diido inaan su'aal weydiino, ayuu yidhi mid ka mida wariyaasha oo nala hadlay. Shirka jaraa'id ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kaga warbixiso xaaladihii ugu dambeeyay ee COVID-19 ayaa ka dhaca xafiiska ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana go'aankan uu imaanayaa xilli ay su'aalo adag wasiiradda caafimaadka weydiiyeen warbaahinta madaxa bannaan ee ka qaybgalaysa shirkaasi jaraa'id. Xafiiska ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo la wareegay dhammaan howlaha ku saabsan la tacaalidda cudurka COVID-19 ayaa lagu eedeeyaa faafreebidda warbaahinta xorta ah. Hay'adda caalamiga ah ee u dooda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch oo warbixin soo saartay ayaa sheegtay in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kordhiyeen cagajugleynta iyo handadaada warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha Soomaaliya. Warbixinta hay'adda ayaa timid xilli maanta oo Axada loo dabaaldegayo 3da May oo ku beegan maalinta caalamiga ah ee xorriyadda warbaahinta caalamka, taas oo lagu xuso guud ahaan dunida. Iyada oo ay Soomaaliya ka mid tahay meelaha ugu halista badan ee saxafi uu ka howlgalo, ayaa tan iyo markii ay timid dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa sare u kacday xanibaadda, cadaadiska, cabsigelinta iyo laaluushsiinta warbaahinta madaxa bannaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan hay'adaheeda amniga, waxay muddooyinkii dambe handadaad iyo sidoo kale xarig u geysanayeen wariyaal ka howlgala magaalada Muqdisho. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddana ah guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, ayaa dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka codsaday in ay xayiraadda ka qaado warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in wariyaasha ka howlgala Soomaaliya xilligan ay wajahayaan xaalad adag oo ay ka mid tahay in cagajugleen iyo sidoo kale handadaad joogto ah ay kaga imaaneyso dowladda dhexe. Waxa uu sheegay in muddooyinkii dambe ay sare u kacday dhibaatooyinka iyo handadaada joogtada ah oo ay hay'adaha ammaanka u geysanayaan wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in xorriyadda saxaafadda iyo ilaalinta xuquuqda suxufiga ay ka mid tahay tiirarka dowlad wanaagga, sidoo kalena uu dhigayo dastuurka ku-meel gaarka ee dalka, loona baahan yahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xorriyad siiso wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala Soomaaliya. Waxa uu ugu baaqay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay xorriyaddooda siiso wariyaasha ku xidhan xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa haatan waxaa u xiran wariyaal uu ka mid yahay wariye Maxamed Cabdulaahi Abuuje. Sidoo kale hay-adda NISA waxay fariin hanjabaada u dirtay wariye Haaruun Macruuf oo ka tirsan idaacadda VOA-da, iyadoo muddooyinkii dambe dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xabsiga dhigaysa wariyaal ka howlgala magaalada Muqdisho. Magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland waxaa kulan ku yeeshay xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. Ajandaha kulanka ayaa ahaa ansixinta codsi ka yimid madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo ah in muddo kordhin loo sameeyo xilliga uu kusoo dhisayo golaha wasiirada maamulkaasi. Xildhibaanada ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey codsiga madaxweyne Axmed Madoobe, waxaana ogolaatay codsiga 48 xildhibaan, laba xildhibaan ayaa diiday. Sidoo kale waxaa ka aamusay hal xildhibaan, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa in dhowaan uu soo dhiso golihiisa wasiirada, waxaana loo kordhiyey xilliga uu kusoo dhisayo golaha wasiirada maamulkaasi. Tiro dhowr jeer ayay dib u dhacday magacaabista golaha wasiirada maamulka Jubbaland, waxaana Axmed Madoobe saaran culeys kala duwan oo kaga imaanaya beelaha Soomaaliyeed ee dega deegaanada Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa la filayaa inuu fuliyo heshiiskii ay Nairobi ku wada gaareen mucaaradka iyo madaxtooyada Jubbaland, waxaana lagu wadaa in Axmed Madoobe uu soo dhiso xukuumad wadaag oo ay kasoo muuqan doonaan siyaasiyiinta mucaaradka ee Jubbaland. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in dhowaan laga bilaabi doono howlgal guri-guri ah. Hadalkan waxaa warbaahinta u xaqiijiyey guddoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax, isagoo sheegay in howlgalkan uu yahay mid lagu xaqiijinayo amniga caasimadda. Guddoomiye Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa sidoo kale xaqiijiyey inay ku dadaalayaan sidii loo heli lahaa wax kasta oo keeni kara nabadgelyo u hoggaansanta caasimadda Muqdisho. Kormeer saacadihii lasoo dhaafay uu ku sameynaya saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir ayuu hadalkaasi ku sheegay. Maxamed Cabdulaahi Tuulax, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, ayaa sidoo kale waxa uu kormeeray ilaa iyo saddex degmo oo ka mid a degmooyinka galbeed ee gobolka Banaadir, waxaana kormeerka ku wehelinaya saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga heer gobol iyo heer dowlad federaal.
Caawa sidii caadada ahaydba waxaan kormeer ku nimid dhowr degmo oo ka tirsan qaybta galbeed ee gobolka Banaadir. Kormeerkaas oo ku saabsan si aan u kurgalno xaaladda guud ee degmooyinkaas iyo amniga. Waxaan soo marnay Wadajir oo iyadu ay ka socoto howlo baaris guryaha oo guri guri loo baarayo waaxa ka tirsan degmadaas si loo hubiyo amniga degmadaas, iyo socod aan ka soo bilownay saldhigga degmada Dharkiinley ama saldhig galbeed oon ku nimid degmada Kaxda. Intaas waxaa bara ku leh ciidamo ka tirsan ciidanka booliska. Waxaan ku hubinaynay ciidankaas sida ay ugu howlgalayeen qeybaha kala duwan ee degmooyinkaas u dhexeeya, ama Dharkiinley ha noqoto ama ha noqoto Kaxda runtii, iyo inaan hubinno wada shaqaynta shacabka iyo ciidanka ee degmooyinka jooga iyo bandowga laftirkiisa oon rabno inaan ku hubinno in uusan carqalad ku ahayn nolosha dadka. Farmashiyo iyo goobo muhiim oo nolosha asaasiga muhiim u ah oo furan oo si caadiya u shaqaynayana waa soo marnay. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa taliyaha qaybta galbeed iyo taliyaashiisa kale.
Ugu dambeynna, dowladda Kenya ayaa laga yaabaa inay xirto xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka ee dalkaasi. Wasiirka caafimaadka dowladda Kenya ayaa warbaahinta u xaqiijiyay inay macquul tahay in dowladda Kenya ay xirto xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, maadaama uu sheegay inuu aada u faafay cudurka COVID-19. Wasiirka ayaa tilmaamay in xuduudda laga xiri doono dhanka Wajeer, halkaas oo uu sheegay in laga diiwaangeliyey ilaa iyo 500 oo qof oo cudurka COVID-19 ah. Xadka laga soo gudbo Wajeer iyo Soomaaliya waa laga yaabaa in la xiro, maadaama in ka badan 500 oo kiis oo cudurkan laga helay. Waxaa sidoo kale suuragala in la xiro xuduudda kale ee aan la wadaagno dalka Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka caafimaadka dowladda Kenya.
Wasiirka caafimaadka dowladda Kenya si rasmi ah uma sheegin wakhtiga la xiri doono xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan dhanka Wajeer, balse labada dowladood waxaa ka dhexeeya xiriir ganacsi iyo mid bulsho oo aad u sareeya. Dhowaan ayay ahayd markii dhowr qof oo lagu karantiilay Wajeer, kuwaasoo ka imaaday gudaha Soomaaliya, dhammaantood la xaqiijiyay in laga helay cudurka safmareenka ee COVID-19. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe qaybta hoose ee janalka, waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaad furataa gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo daabacno.